Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya duulaankii xukuumadda Somaliland ee SSC oo qarka u saaran inuu guuldareysto, muran xoogan oo ka dhashay maamulka madaafiicda ciidanka Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa beelaha Garxajis iyo sidoo kale Samaroon oo qaatay go-aan la yaab leh. Ciidanka militariga Itoobiya oo kusoo wajahan meelo kala duwan kadib cadaadis la saaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goobaha la geeyey madaafiicdii laga daabulay saldhigga Gooja Cadde. Dadka kasoo jeeda SSC iyo Puntland oo bilaabay in ay iskaga qaxaan magaalooyinka Burco, Berbera iyo sidoo kale Ceerigaabo iyo meelo kale. Somaliland waxay ku dhawaaqday dhankeeda in khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay isimada iyo garaadada Laascaanood, islamarkaana ay ogtahay in qeybo ka mid a ay u goosteen Puntland, halka kuwo kale ay isku soo dhiibeen deegaanadeedana ay kusoo biireen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa garaadka guud ee beesha Dhulbahante keligii sababta ugu haray Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka safarkiisa Qatarna walaac xoogan ayaa laga abuurayaa markan oo la xiriira xaaladda siyaasadeed iyo xasarada Soomaaliya ee cagaha la gashay. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhow wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsantahay daawashada ee la socodka wararkeena. Ana ku bilowna duulaankii ciidanka militariga Somaliland ee SSC ee qaatay muddada bisha ah ayaa qarka u saaran inuu guuldareysto kadib markii ay soo kordheen laba caqabadood oo waaweyn oo xal loo waayay, islamarkaana ku hardamaya aagga ciidamadu ay ku sugan yihiin ee ay fariisimada iyo difaacyada ay ku lahaayeen. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa kordhay cadaadiska iyo hanjabaada ka imaaneysa dowladaha deriska la Soomaaliya sida Itoobiya oo ku dhawaaqday in Madaxweyne Muuse uu noqon doono mid wajaha dembiyo dagaal haddii uu sii joogo aagga buuraleyda ee magaalada Laascaanood. Waxayna Itoobiya ku hanjabtay in cutub ka tirsan ciidamadeedu ay u ruqaansan doonaan Laascaanood si ay u kala dhex galaan labada dhinac una xaqiijiyaan nabadgelyada guud ee gobolka oo saameyn ku leh deegaanadeeda. Waxay sidoo kale ugu hanjabtay in la qaadi doono tallaabooyin xiriirka loogu jiro Somaliland, islamarkaana loogu aqoonsado gobol ka mid a Soomaaliya inteeda kale. Waxaa taasii dheere xurguf xoogan oo ka dhex qaraxday saraakiisha iyo hogaanada ciidamada iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Sarkaal sare oo ah gaashaanle sare islamarkaana ka tirsan ciidanka militariga kasoo jeeda Garxajis oo lagu magacaabo Cabdi Barre ayaa la xaqiijiyey in ciidankiisa uu la go-ay, islamarkaana uu ku wargeliyey in ciidamada kale ee beelaha kasoo jeeda gobolada waqooyi ay soo raacaan. Ciidanka Samaroon ayaa iyaguna dhankooda gadood sameeyey, sheegana inay ka baxayaan saldhigyada. Waxay taasi sababtay in la daabulo madaafiicda culus ee ciidanka Somaliland ee taallay aagga saldhigga Gooja Cadde, kuwaas oo la geeyey meel duleedka ka ah deegaanka Yagoori ee gobolka isla aaggaasi, islamarkaana ah difaaca labaad ee ciidanka Somaliland ay qorsheeyeen in ay ku difaacaan aagga magaalada Laascaanood iyo deegaanada gobolka Sool. Madaafiicdan oo iskugu jira qoryaha loo yaqaano G30 iyo sidoo kale qoriga BM-ka ayaa laga qaaday aagga hore ay yaaleen, iyadoo weliba loo daabulay si hoose. Sidoo kalena saqdi dhexe ee xalay ayaa la xaqiijiyey in la qaaday kaarayaashii ciidanku ay lahaayeen ee yaalay difaaca hore. Arrintan ayaa looga gol leeyahay in lagu tuso bulshada caalamka in aynan Somaliland dagaal kaga jirin aagga magaalada Laascaanood, islamarkaana wixii dagaalamayay ee duqeynaya waxay ahaayeen jabhadda SSC, iyo sidoo kale in Somaliland ay soo wajaheen khilaafaadyo gudaha oo la xiriira hogaanka ciidamada iyo talisyada kala duwan, iyadoo weliba ay soo food saareen caqabado ay ka mid yihiin in beelaha qaarkood ay iskaga baxayaan difaaca hore kadib markii ay kordheen tirada ciidamada ee kasoo horjeeda islamarkaana ka socda jabhadda SSC iyo deegaanada kale ee hartay. Taas ayaa sababtay in Madaxweyne Muuse uu qaato go-aan deg dega, islamarkaana madaafiicda uu hoos u daabulo si aan dagaalka loogu qabsan. Waxaa sidoo kale madaafiicda in la daabulo dhiirigeliyey muran soo kala dhex galay taliska iyo ciidanka gadoodsan oo laga yaabo in ay wareejiyaan hubka qaarkood oo ay u gacan geliyaan SSC, dibna ugu laabtaan deegaanada beelahoodii. Dhinaca kalena waxaa isi soo taraya tallaabooyinka ay qaadayaan dadka kasoo jeeda deegaanada SSC iyo sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida. Wararkanu ka helayna magaalada Burco ayaa waxay tilmaamayaan in dadka kasoo jeeda gobolada SSC ee beelaha Daarood sida Ogaadeen iyo sidoo kale beelaha kale ee Dhulbahante iyo deegaanada kale ee Harti intuba ay bilaabeen inay iskaga qaxaan magaalada Burco iyo sidoo kale Berbera, Ceerigaabo iyo meelo kale Oo dadka qaarkood ay bilaabeen in ay shandadahooda kasii xirxirtaan. Magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaana ugu horeysa halka ay ka qaxayaan dadka kasoo jeeda SSC iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana la arkayay saacadihii ugu dambeeyey dumar iyo caruur diyaargaroobay oo gaadiidkooda ka raacaya, islamarkaana banneeyey guryihii iyo goobihii ay ka deganaayeen magaalada Burco. Taliska ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada iyo bulshada deegaankaas ayaa hore u sheegay in dadka ku sugan Burco aynan la kulmi doonin dhibaatooyin kaga yimaada maamulka Muuse Biixi, islamarkaana ay difaaci doonaan. Balse aaminaad darrada colaadda oo isku sii bedelaysa hayb qabiil ayaa sababtay in dad badan ay iskaga tagaan guryahoodii iyo ganacsigoodii, islamarkaana albaabada ay u laabaan. Wararku waxay intaa kusii darayaan in sidoo kale ciidamada Somaliland ay muddo asbuuca ka maqnaan doonaan aagga buuraleyda ee magaalada Laascaanood. Qorshuhuna wuxuu yahay in asbuuc ilaa 2 asbuuc loo dulqaato inta ay imaanayaan saraakiil iyo sidoo kale baarayaal kala duwan oo ka socda dhinaca dowladda, waa dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dalalka kale ee daneeya Somaliland, kuwaasoo qiimeyn ku sameynaya aagga hore. Waxaana wararka aanu helaynaa ay intaa kusii darayaan inay socdaan dadaalla Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu xal ugu helo muranka iyo mashaakilka ka haysta hogaanada ciidamada iyo khilaafka soo kala dhex galay ee beelaha awgood u saameeyey. Dhanka kalena, Somaliland waxay ku dhawaaqday in ay khilaaf xooggan iyo isqabqabsiba ay wajahayaan garaadada iyo isimada kasoo jeeda beelaha dega gobolka Sool. Waxay xaqiijisay in ay si toosa loo xaqiijiyey in garaadada qaarkood ay kasoo horjeesteen aragtida garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay shaqsi kasoo horjeeda nabadgelyada iyo isku biirista bulshooyinka kala duwan ee deegaanka. Waxay sidoo kale sheegtay in garaadada qaarkood ay goor hore isku dhiibeen Somaliland, halka kuwo kalena ay u goosteen dhinaca Puntland, islamarkaana ay go'aansadeen in Laascaanood ay iskaga tagaan. Waxayna ku tilmaameen garaadka ku haray magaalada Laascaanood inuu yahay shaqsi keligii taliye ah oo afkaar xag jira doonaya inuu ka abuuro deegaanada Somaliland, gaar ahaan aagga Laascaanood, sida ay sheegteen saraakiisha Somaliland. Dhinaca kalena, Somaliland waxay sheegtay in wadahadal ay weli diyaar u tahay oo ay ku dayeyso dadka weli hubeysan ee dagaalka doonaya. Qorshaha ay wado Somaliland ayay ku xaqiijisay inuu noqon doono mid wax badan ka tara xiisada ka jirta aaggaasi, marnabana aan gacanta Somaliland ka saari doonin SSC. Kadib markii qaar ka mid ah garaadadu ay tageen magaalada Garowe, caasimadda Puntland, islamarkaana ay ka qayb galeen kulamo gaar ah oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, ayaa waxaan kasoo dhex muuqan garaadka guud ee Dhulbahante, kaas oo ku haray magaalada Garowe, waa magaalada Laascaanood. Waxaana taasi ay abuurtay shaki ah in kala aragti duwanaan ay ka dhex qaraxday garaadada iyo isimada, waana midda Somaliland ay ku faantay oo ay sheegtay in dhowaan ay filayso in ay kala daadiso guud ahaanba unug walba oo ka mid ah kooxaha kasoo horjeeda ee ay ka midka yihiin isimada, garaadada, ciidamada iyo bulshada isbahaysatay ee kasoo horjeeda. Somaliland waxay sheegtay in diyaar ay u tahay hab walba iyo qaab walba oo lagu xallin karo colaadaasi, wadahadalna loogu bedeli karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa dalka Qatar ayaa waxa uu abuuray walwal weyn oo la xiriira qaabka ay xukuumadda Dooxa dooneyso inay ku wajahdo istiraatiijiyadda siyaasadeed ee kusoo aaday waqtiga xasaasiga ah ee muranka gaamuray uu ka dhex taagan yahay hay-adaha dowladda federaalka, siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshada. Kadib markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay soo rogtay qorshe ay waqtiga ku dheereysanayso islamarkaana muddo kororsi ay ku sameyneyso, ayaa waxaa cirka isku shareeray diidmada ay sameynayaan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka iyo damaca ay wadaan xildhibaano isla labada gole ka tirsan, kaasoo ah mid iska soo horjeeda islamarkaana mid wax naqdinaya iyo mid hormarinaya wax iskugu jira. Waa muddo kororsiga ay xildhibaanada qaarkood ay doonayaan inay mooshin ahaan u hirgeliyaan, dastuurkana laga saaro qodobka dhigaya in madaxweynaha jamhuuriyadda xilhayntiisu ay tahay 4 sano, iyagoo bedelaya qodobkaas oo ka dhigaya 5 sano si ay iskula jaan qaadaan qorshahooda muddo kororsiga iyo dastuurka ku meel gaarka ah. Taasi waxay abuurtay in culays weyn uu ka yimaado dhankaasi. Xildhibaanada qaarkood ayaana sheegay in aynan mooshinka aqbali doonin oo haddii aan la sameynin farsamooyin dhaqaale uu ka mid yahay oo aan la xallin arrimaha dhaqaale iyo gorgortanka ay doonayaan, Taas ayaana sababtay, sida xogta aanu ku helayna, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale u raadiyey dalalka Carabta, iyadoo weliba dalka Qatar uu booqanayo, halkaasoo ah goobta siyaasad ahaan laga hago Nabad iyo Nolol oo Farmaajo uu hogaaminayo, Fahad Yaasiinna uu tiir adag u yahay. Sida xogtaanu ku helayna, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta, waa dowladda Qatar ee marka ay ka wada hadlaan arrimaha Soomaaliya, waxaa si gaara diiradda loo saaraya muddo kororsigaas, qorshaha dowladdiisa iyo habka ay dooneyso in ay dalka kusii hogaamiso. Follow garee oo share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibada, waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena.